Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Galmudug si uu ugala hadlo arrimo la xiriira ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka ee uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo diiday inay ka qayb galaan kulankaasi. Axmed Madoobe oo diyaariyey goob loogu talagalay in lagu qabto doorashada kuraasta gobolka Gedo xilli uu madaxweyne Farmaajo kasii quusanayo kulug yeelashada 16-kii kursi ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay afar qodob oo ay ku burinayso heshiiska shidaal baarista ee lala galay shirkadda laga leeyahay Mareykanka. Villa Soomaaliya oo isugu geysay aqalka madaxtooyada ee Muqdisho xildhibaanada taageersan oo liiskooda la qoray, kuwaasi oo dabagal xoogan lagu hayo. Iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo diiday inay ka mid noqoto ololaha Mareykanka ee ka dhanka Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkuugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isugu yeeray xubnaha labada aqal ee deegaan ahaan laga soo doortay Galmudug, kuwaasi oo xaadiraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay markaasi ula kulmaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay kala hadlayaan arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya ee madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug oo laga soo doortay 45 mudane oo kamid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, doorashadoodana lasoo afjaray, ayuu iminka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug doonayaa xubnaha labada aqal ee kasoo baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb in uu kula kulmo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb uuna kala hadlo arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xubnaha labada aqal ee laga soo doortay Galmudug waxa uu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo xaadiraan magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa faray xildhibaanada inay ugu dambeyn Arbacada kusoo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War rasmi ah lagama hayo ujeedka kulanka, balse wararka ayaa sheegaya in uu Qoorqoor xildhibaanada kala hadli doono arrimo la xiriira doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Galmudug oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa haatan ku sugan Muqdisho iyo meelo kale, mana cadda inay Dhuusamareeb aadi doonaan si ay uga qayb galaan kulankaasi. Waxaana wararku sheegayaan in Qoorqoor laga yaabo inuu kala hadlo xubnaha uu isugu yeeray ee Galmudug laga soo doortay ee 45-ta mudane gaaraya arrimo la xiriira ololaha dib u doorashada Farmaajo, taasi oo dibadda ka dhigaysa kulanka xubnaha garabyada mucaaradka ah ee deegaan ahaan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal kasoo galay Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaah iyo ragga kale ee mayalka adag ee ku jira xisbiyada mucaaradka lagana soo doortay Galmudug ayaan aqbali doonin in uu kala hadlo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye arrimo la xiriira ololaha dib u doorashada ee Farmaajo. Waxaase jira war kale oo weyn oo toddobaadkan laga hadalhayay Galmudug ka oo la xidhiidha in Qoorqoor uu ka tabaabushaysanayso sidii uu Galmudug kaga tegi lahaa islamarkaana uu ugu guuri lahaa Muqdisho. Laba ajande oo kala duwan ayaa miiska saaran si uu Qoorqoor uga tago Galmudug, waxaana kan koobaadi uu yahay inuu wax ka dhisto mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo aanay isku beel ahayn si uu u cariirsado booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Musharaxa ugu dhow ee uu booskaasi ka cariirsan karo Qoorqoorna wuxuu u arkayaa madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muddo dheer ayuu u ololeynayay Qoorqoor in Farmaajo mar kale kursiga dib loogu soo celiyo, waxaana laga yaabaa xubnaha uu isugu yeeray inuu ka dalbado inay Farmaajo dib u doortaan oo aanay ka labalabayn, inkasta oo Galmudug qiyaastii wax ka badan 20 xubnood oo garabyada mucaaradka ahi ay kasoo baxeen. Qorshaha labaad waxa uu yahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku jiro hami la xidhiidha in laftiisa uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo la sheegay in yoolka koowaad ee Qoorqoor uusan ahayn inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, balse laga yaabo inuu arrintaasi ugu danaynayo mid ka mid a musharaxiinta si aanay u kala dhantaalmin codadka deegaan ahaan kasoo baxay Galmudug, oo haddii uu isagu musharax noqdo uu heli doono inta badan xubnaha kasoo baxay Galmudug kuna gaari karo ugu yaraan wareegga labaad.
Kadibna uu ugu shubi karo codadkiisa musharaxa ay dani ugu jidho ee uu markaasi la socdo. Taasina waxaa lagu micneeyey kaarta uu Qoorqoor ku doonayo inuu Farmaajo dib ugu soo celiyo kursiga. In Qoorqoor uu yeesho hami la xidhiidha u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxay timid markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kaga dhawaaqay Garowe inuu u tartamayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Siciid Deni oo ku tashanaya codadka kasoo baxay Puntland iyo kuwa Jubbaland ayaa doonaya in uu ugu yaraan gaaro wareegga ugu dambeeya. Hase yeeshee waxay doodi ka taagan tahay haddii Siciid Deni iyo musharax kale oo loo badinayo inuu Farmaajo noqon karo ay isugu soo haraan wareegga ugu dambeeya, halka ay aadi doonaan codadka xubnaha kasoo baxay Galmudug, Hirshabeelle iyo xitaa gobolada waqooyi qeyb ka mid a xildhibaanada laga soo doortay. Si taa looga dhabeeyo ayuu Qoorqoor u ololeynayaa in xildhibaanada Galmudug aanay ka labalabay haddii ay Dani iyo sidoo kale Farmaajo isku soo haraan inay Farmaajo doortaan. Kulanka Dhuusamareeb ee dhex maraya xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxay Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aaday xilli ay Galmudug soo gabagabaysay doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay intooda badan iska xaadiriyeen Muqdisho si ay isugu diyaariyaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxaana la filayaa in doorashada Soomaaliya oo sanadkan uu ku bixi doono dhaqaalihii ugu badnaa ee codadka lagu kala iibsanayo ay madaxda maamul goboleedyadu ku lug yeeshaan, maadaama ay kolkii horeba ka macaasheen soo saaritaanka xubnaha ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dhaqaalo ku badasheen hogaamiyaasha goboladu si ay usoo saaraan shakhsiyaad ay musharaxiinta qaar doonayeen in xildhibaano laga dhigo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaariyey goob lagu qabanayo doorashada kuraasta gobolka Gedo. Maamulka Ceelwaaq ayaa shaaciyey inay diyaariyeen teendho loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Garbaharey, balse loo weeciyey dhinaca Ceelwaaq. Maamulku waxay sheegeen in agagaarka garoonka diyaaradaha Ceelwaaq laga dhisay teendho, taasi oo lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo iskaashanaya oo si weyn u adkeeyay amniga goobta laga dhisay teendhooyinkan doorashada lagu qabanayo ee agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ceelwaaq ee Gedo. Arrintan ayaa imaaneysa xilli maamulka Jubbaland uu horey u shaaciyey liiska 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd Garbaharey, uuna qorsheeyey inuu ka wareejiyo Garbaharey oo ka mid ahayd goobihii loogu talagalay inay doorashadu ka dhacday ee ku xusnaa heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii la gaaray. Sidoo kale waxay tallaabadan imaaneysaa iyada oo madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi uu halkaasi ka wado shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka, diiradana lagu saarayo arrimo la xiriira doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay uga qeyb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16-ka kursi ee magaalada Ceelwaaq ee dhacda xuduud beenaadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jidho cid hor istaagi kartaa in amniga doorashada ay sugaan ciidamada Kenya, maadaama ay qeyb ka yihiin howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay, xubnaha beesha caalamka iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin Garbaharey. Dhinaca kale, haddii doorashada lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doona musharaxiinta ay wadato Villa Soomaaliya, waxaana cad in musharaxiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee saaxiibka la ah Axmed Madoobe ay kuraas kasoo heli doonaan Ceelwaaq, kuwa Farmaajo la safarna ay kusoo hungoobi doonaan. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa isku dayayaa inuu doorasho ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka kasoo jeeda Gedo, balse wuxuu doonayaa in doorashada 16-kaasi kursi iyo shakhsiyaadka kusoo baxayaba uu isagu awood buuxda ku yeesho oo uu kusoo saaro dadka isaga uu doonayo oo keliya. Wuxuu Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labada shardi ee kale ah in ay ka tirsan tahay gobolka Gedo, noqon kartana deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa muddo dheer caqabad kala kulmayay kuraasta Gedo, wuxuuse markan doonayaa inuu iska soo afjaro si doorashada Soomaaliya ay usoo dhammaato. 16-ka kursi ee gobolka Gedo waxay noqdeen caqabad weyn oo ku horgudban doorashada Soomaaliya.
Waxaana Hirshabeelle oo iyada laga sugayo ugu dambeyn horaanta toddobaadka soo aadan inay doorashada soo gabangabayso kadib loo dhegtaagi doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo laga sugayo inuu soo dhammaystiro doorashada kuraasta gobolka Gedo. Horey ayuu maamulka Jubbaland usoo gabangabeeyey 27-dii kursi ee taalay magaalada xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo, waxaana doorashada keliya ee Jubbaland u hartay iminka ay tahay 16-ka kursi ee Gedo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid ka quustay kuraastii gobolka Gedo kadib markii uu ogaaday inay arrintu isugu biyo shubatay Axmed Madoobe oo doonaya inuu doorashada ku qabsado Ceelwaaq, wuxuuna iminka hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya ee weli xafiiska jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xoogga saaraya sidii uu kuraasta kale ee usoo baxay uu ugu fara adaygi lahaa, islamarkaana uu u raadsan lahaa codad dheeri ah oo uu dhaqaale ku iibsado, maadaama laga faramaroojiyey 16-kii kursi ee gobolka Gedo ee beeshiisu ay badankooda lahayd ee uu ku tashanayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar qodob oo ay ku burinayso heshiiska shidaal baarista ee lala galay shirkadda laga leeyahay Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku burinayso heshiiskii shidaalka ee wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed uu la saxiixday shirkadda Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Heshiiskaasi ayaa markii uu soo shaac baxay wuxuu qalqal iyo kala shaki badan ka dhex abuuray xafiisyada ugu sarreeya dalka, sida xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxaana sharci darro ku tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale wasiir Cabdirashiid ayaa ku adkaystay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa oo uu heshiiska wax ka saxiixay laguna qaatay dhaqaalo fara badan. 21-kii Febraayo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay ku burinaysay heshiiskaasi, iyada oo qortay warqad ay shirkadda heshiiska lala galay ku wargelinayso in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan. Xogtan waxaa lagu baahiyey barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Warqadda ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku socotay shirkadda Coastline Exploration waxaa qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana lagu xusay in afar sababood dartood uu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan. Qodobada ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ee heshiiskaasi ay ku burinayso ayaa kale ah: 1, inay marka hore waajib tahay in heshiiskaasi uu kasoo gudbo qeybta sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka. 2, in garyaqaanka guud ee dowladda uu tala bixin dhinaca sharciga ah ka bixiyo saxiixa heshiiska. 3, in ra-iisul wasaaraha dalka uu hab qoraal ah ugu wargeliyo golaha wasiirada ogaanshaha heshiiska. 4, in golaha wasiiradu ay ansixiyaan ka hor inta aan la saxiixin heshiiska. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay shirkadda heshiiska lala galay waxaa lagu caddeeyey in afartaasi tallaabo aan la marsiin heshiiska ay u saxiixday wasaaradda batroolka Soomaaliya, sidaa darteedna uu yahay mid aan waxba ka jirin. Ilaa hadda ma cadda ah in shirkaddu aqbashay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku burinayso heshiiskaasi. Barnaamijkan wuxuu la xiriiray mas-uuliyiinta shirkadda, balse waxay u caddeeyeen in xilligan aysan arrintaasi ka hadlayn. Patrick oo mar kasoo shaqeeyay wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa isaga oo ku sugan dalka Indunuusiya wuxuu la hadlay barnaamijka Galka Baarista, wuxuuna sheegay inay aada u fududahay burinta heshiiskan. Wuxuu madax ka yahay shirkad saliidda soo saarta oo lagu magacaabo Foster Oil and Energy, taasi oo ka diiwaangashan dalka Indonesia. Wuxuu mar la taliyo sare kasoo noqday wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, wuxuuna qabaa in dowladda Soomaaliya ay awood buuxda u leedahay burinta heshiiskan. Heshiiskan markii uu soo baxay wuxuu muran, isqabqabsi iyo dood dheer ka dhex furay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ayaana isu qabsaday heshiiskan. Madaxweyne Farmaajo oo heshiiska buriyey ayuu wasiirka heshiiska saxiixay ee batroolka ku eedeeyey inuu keligii heshiiska ku ahaa. Hase yeeshee wasiirka batroolku wuxuu dhankiisa sheegay in isaga iyo madaxweynuhu ay heshiiska isla ogaayeen oo lagu qaatay adduun lacageed oo ku dhow 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sidaa darteedna uu heshiiskaasi ansax yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa heshiiska qaadacay, wuxuuna wasiirka sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono, hase yeeshee weli xilka lagama xayuubin wasiirkii saxiixay in afar ka mida ceelasha shidaalka ee Soomaaliya la xaraasho. Shidaalka Soomaaliya oo ay dowladaha caalamka ee quwadda lihi U wada dheg taagayaan, islamarkaana uu dal walba doonayo inuu isagu soo saaro, ayuu muran ka taagan yahay sida soo saaristiisa loo wajahayo. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal ugu jirta in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, balse waxaan la isku waafaqsanayn sida loo soo saarayo iyo qaabka loo marayo iyo cidda lagu wareejinayo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, waana tan keentay isqabqabsiga iyo muranka hareeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu wasiirka batroolku qalinka ku duugay in afar ka mid a xirmooyinka shidaal ee Soomaaliya ku duugan loo saxiixo shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo iyadu soo saaraysa, balse heshiiskaasi iminka la buriyey. Villa Soomaaliya ayaa hal goob isugu geystay xildhibaanadii taageersanaa Madaxweyne Farmaajo oo si aanay mucaaradka dhankooda ugu wacan. Xildhibaanada taageersan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in ay iska xaadiriyaan habeen walba Villa Soomaaliya, sida aynu ogaanay. Xildhibaanada oo u badan kuwa dhinaca nabad sugidda kasoo galay iyo qaar kale oo tiro badan ayaa lagala hadlaa mar walba diyaarinta qaabkii ay uga shaqeyn lahaayeen dib u doorashada Farmaajo iyo inay ka shaqeeyaan soo xerogelinta xildhibaanada kale ee bannaanka ka taagan siyaasadda Villa Soomaaliya si loogu qanciyo inay codkooda siiyaan Farmaajo. Farmaajo ayaa niyad xumo ka muujiyey in 16-kii kursi ee Garbaharey uu Axmed Madoobe la wareegay, isagoo kasoo qaaday kuwo aan lagu tashan doonin, maadaama ay u eg tahay in Axmed Madoobe uu kaga guulaystay soo xulista 16-kaasi kursi oo la filayo in lagu doorto Ceelwaq, halka kolkii hore qorshuu ahaa in doorashada 16-ka kursi ee Gedo ay ka dhacdo Garbaharey oo Axmed Madoobe looga gacan sarreeyey, balse iminka kooxda madaxweyne Farmaajo ay quus taagan yihiin markii ay doorashadu ka wareegtay magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gacanta ku haystaa kuna tashanaya xildhibaanada Koonfur Galbeed 85%, inta badan kuwa beelaha shanaad iyo qeybo ka mid ah kuwa reer waqooyiga Galmudug iyo Hirshabeelle. Si kastaba, waxa uusan ku tashan doonin xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood la hubo inaysan cod siin doonin Farmaajo, loona badinayo dhanka Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa toos u gudagashay ololaha dib u doorashada ee Farmaajo, waxayna u muuqataa kooxda ugu lacagta iyo dhaqaalaha badan ee ka qaybgelaysa doorashada 2022. Si kasta, waxaa dhici karaa marka la tago hoolka doorashada iyo in wax walba ay isbedelaan sidii horay ugu dhacday doorashadii 8-dii Februari 2017-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudanayaasha baarlamaanku ay ku wargeliyeen inay isaga u codayn doonaan, iyaga oo sameeyey dhoolatu siyaasadeed ka hor doorashada oo hoolka Hotel SYL la isugu geeyey wax ka badan 200 oo mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in ay codkooda siin doonaan, iyaga oo ugu baaqay inuu diyaarsado xafladda caleemasaarka oo uusan wax waqti ah isaga dhumin ololaha. Si taa la mid ah ayay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ka walwal qabaan inay sanadkan ku dhacdo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayse dad badani ka walwal qabaan in xubnaha uu Farmaajo soo saartay laftoodu ay qayb ka mida ka codeeyaan, inkastoo uu Farmaajo ka taxadaray in dhallinyaro siyaasadda ku cusub oo aan dhanna u weecan karin uu soo saarto si aysan markaasi galaangal u samayn. Kooxihii hore ee la shaqayn jiray Farmaajo oo ay ku jiraan xildhibaanadii baarlamaankii hore ee dib loo soo doortay ayaa sidoo kale walwal laga qabaa sida ay ugu kalsoonaan karaan Farmaajo oo ay mar kale ugu codayn karaan, taasi oo shaki ku abuuraysa madaxweynaha xafiiska jooga. Balse qorshaha dabagalka xildhibaanada labada aqal iyo la xisaabtanka ay Villa Soomaaliya ku bilowday xubnaha ay soo saaratay ayaa la xiriira in laga hortago iskuday kasta oo Farmaajo looga leexsan karo codadka uu ku tashanayo, si markaasi uu mar walba ula socdo xaaladda xubnaha usoo baxay, la xisaabtan iyo dabagalna uu ugu sameeyo. Ugu dambeynna, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay ka mid noqoto ololaha Maraykanka ee ka dhanka ah Ruushka. Booqashadii toddobaadkii lasoo dhaafay uu Dubai iyo Abu Dhabi ku tegay madaxweynaha Syria Bashaar al Asad ayaa ahayd fariinta Imaaraadku u diray Maraykanka oo horey xiriir weyn uu ugala dhexeeyey. Imaaraadka ayaa sidoo kale ka aamusay inay codkooda ka dhiibtaan qaraarkii Qaramada Midoobay ee lagu cambaareeyey duulaanka uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine. Abu Dhabi ayaa si weyn u dhaliilsan Maraykanka in aanu si buuxda gacan uga siin dagaalka wadanka Yeman ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, islamarkaana.
Duqeyntii Xuutiyiintu la beegsadeen Imaaraadka horaantii sanadkan in Maraykanku aanu ka bixin wax jawaab ah ama tii ay ka filayeen. Imaaraadka ayaa ku guulaysan waayey olole ay ugu jireen in ururka Xuutiyiinta caalamka looga aqoonsado urur argagixiso, arrintaasi oo ay kasoo horjeesteen ururada caalamiga ah ee gargaarka oo sheegay inay khatar ku noqon doonto howlaha gargaarka ee dalka Yeman. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa hadda doonaya inay ka faa'iidaystaan xiisada ka dhalatay dagaalka Ukraine oo keentay sare u kaca sicirka batroolka caalamka. Maraykanka ayaa ka codsaday Imaaraadka iyo Sacuudiga inay sare u qaadaan batroolka ay soo saaraan si sicirka hoos loogu dhigo, balse Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa sheegay in aanay wax ka bedel ku samayn doonin cadadka saliidda ay hadda soo saaraan, taasi oo macnaheedu yahay inay dhaqaalo badan ka helaan qiimaha shidaalka ee sare u kacay. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in Sacuudigu uu wadahadal kula jiro Shiinaha in lacagta Shiinaha uu ku bedelo lacagta lagu iibiyo saliidda Sacuudiga oo horay doolar loogu kala iibsan jiray. Safarkii Bashaar al Asad uu ku tegay dalka Imaaraadka oo ahaa kiisii ugu horreeyey ee uu dal Carbeed ku tago tan iyo kacdoonkii Suuriya ayaa waxaa dhaliilay Maraykanka, walow Maraykanku aanu hadda diyaar u ahayn cadaadis uu saaro dalalka Khaliijka xilli Washington ay ku mashquulsan tahay ololaha ka dhanka ah Ruushka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.